Cali xaguu ka soo jeedaa, sanadkuuna dhashay, meeqaas la dhalatay? Garaad Calise meeqa bahood buu lahaa? Ayaan rabaa horta maanta inaan ka hadlo sida ay aan ogahay ama igu soo gaarto taariikhdan rabaa inaan ka sheekeeyo maanta. Dee intii aan saxana waa saxay, haddii aan wax qalada ay jiraanna dee waa inta aqoonteeda ah. Marka waxaan rabay bal inaan u jawaabo odaygii mataqaanaa dulaalka ahaayo ariga gadi jiray yaan rabaa inaan u mataqaanaa u jawaabo maanta. Waana ceeb hadallada qaarkooda qadafka ah inuu qof weyn ku hadlo. Tan kale, arrintan iyada ahna waxaan u bandhigaynaa culimmada Soomaaliyeed. Ninka kan ee caytamay dad aan shaqo isku lahayn isu saarshay, waxaa laga rabaa waxay diinta ka qabto in lagu casaaro. Sida aan ognahay, xaddu qadafku waa 80 karbaash. Laba qofood buu aflagaadeeyey, 80 80 waa 160 karbaash. Waxaa laga rabaa culimmadu inay arrintaas iyada ay ka hadlaan oo shareecada Islaamka lagu kala baxo. Garaad Jaamac Garaad Cali hooyihiis waa nooshahay, waana joogtaa. Asaguna wuxuu dhashay sanadkii markuu ahaa 1974-tii. Garaad Jaamac Garaad Calise anaa ka weyn maanta 4 sano anaa ka weynoo dhashay 1970-kii anaa dhashay. Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Zahra Xaaji Maxamed Cawl Ileeye. Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Garaad Jaamac Zahra Xaaji Maxamed Cawl Ileeye, waa reer Guuleed Caligeri. Hooyadeedna waxaa la yidhaahdaa, waa Garaad Jaamac ayeydiise, Cosob Samatar Baxnaan. Cosobna waxaa dhalay ninkii aad taqiineen ee Samatar Baxnaan ahaa. Waxaa la dhashay Garaad Jaamac oo bahda hadda aan ka sheekeen waa bahda yaryar, bahda waaweyn waa gaaro. Waxaanba saaxiib kale ahay oo isnaqaanaa walaashay Shamso Garaad ayaan iska naqaanaa. Bahda yaryar ee Zahre Xaaji Maxamed Cawl Ileeye ay dhasho weeye. Bahdaas waxaa curad u ahaa u ah oo noola joogta Ubax Garaad Cali. Waxaa ku xiga Garaad Jaamac Garaad Cali baa ku xiga. Waxaa ku xiga wiil yar oo saqiiray ayaa ku xigay Garaad Jaamac. Waxaa ku sii xiga Cabdirasaaq Garaad Cali baa ku xiga. Waxaa ku xiga Cabdullaahi Garaad Cali baa ku xiga. Cabdinaasir Garaad Cali baa ku xiga. Garaad Cali markuu dhintay waxaa dumaalay hooye Sahro oo guursaday Garaad Cabdiqani. Garaad Cabdiqanina waxay u dhashay Maxamed Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac bay u dhashay. Asna waa nool yahay, hooyana waa nooshahay. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Soomaali badan ayaana joogta oo jecel wanaagga. Anigu Daaroodna miihi, Dhulbahantana miihi. Waxaan ahay qof Soomaaliyeed oo nin Hawiye ah oo Mursadaa baan ahay oo Karle Hawiye ah. Laakiin waxaan necabnahay oon ka soo hor jeednaa waa beenta. Arrintan iyada ahna waxaan u bandhigaynaa culimmada Soomaaliyeed inay waxa kaga habboon ay kaga qabtaanoo aan aragno odaygii faasuqa ahaayoo mataqaanaa dulaalka xoolaha ahaan jiray in mataqaanaa shareecada Islaamka waxay qabto lagu xukumo. Intaasu waa intii guud aan maanta ugu tala galay. Carruurtaas aan soo sheegay, wiilka saqiira mooye inta kale way nool yihiin, Maraykankayna degan yihiin. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo hooyo Sahro iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wixii dhibaatadooda Allah ka qabto. Intaas waa intii guud. Waxaan rabaa Muqdisho inaan u soo jeestay arrimaheeda. Shiid inuu ka dhacay Xamar Waa wax la wada ogsoon yahay, annagu maahan, waxa qaylahaya shacabka weeye. Marka shacabka Soomaaliyeed qofkii hadla ma waxaa leeyahay waa CBB. Waaba noo fiican tahaba, sababta ay tahay in shacabka Soomaaliyeed oo dhan la yidhaahdo waa CBB waa midda aanba rabnaba, waa taageerayaasheenni. Marka Ilaahay inta laga boqo, dadka dhibaatada laga daayo. Jilic iyo jareerba Xamar wixii deganaa waa qeelsheen. Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibay, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xaafadahow galaa, dugsiyadow qaataa, dadkaa dhahay annaga maa dhowhayno. Marka ummadda cagabararka iyo dhibaatada Xasan Sheekha u sababa inuu asaga iyo qoyskiisa kuliya noolaadaan buu rabaa, ummadda kale aysan noolaan. Lacagihii dhacyi, xoolihii dhacyi, dhulkii dhacyi, laakiin maalin aan maanta ahayn ayaa Xasan laga xisaabinaya, annagana ka xisaabin doona. Jaamacadda Simad meesha ay ku taal waa laba qaybood, labada qayboodba waa xaaraan. Tan warshadaha ku taalla waa dhul dawladdu ay lahayd oo uu dhistay macadka Simad loo dhisay. Tan kalena waxay ku taallaa Xamar Jajab, buundada marka laga soo hoobto oo dekedda loo socdo, gacantaada bidixda iskuulkii ku yiilay ee la odhan jiray dugsiga sare Gaheyr weeye. Xasan marka maadaama iskuulkaas ay jaamacaddii uu ka dhigtay, wasaaradda waxbarashada ma siiyaa kire? Ma siiyaa? Waa su-aal. Canshuur ma siiyaa, maadaama uu dhulka ay wasaaradda waxbarashadu ay leedahay oo iskuulka uu ku yaal? Midda kale, Xasanow, wakaaladii filmada meel ku sheeg, dhulkii wasaaradda howlaha guud meel ku sheeg, dhulkii dhirtiiyo daaqa meel ku sheeg, dhulkii wakaaladda batroolka meel ku sheeg. Xisaabtaas waa imaanaysaa. Dhul dowladeed qofkii laga gada waa laga.